Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay looga hadlayay amniga saraakiisha dowladda. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulanka madaxweynaha dowladda federaalka iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka Soomaaliya ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray xoojinta ammaanka dalka iyo in ciidamada qalabka sida ay u diyaar garoobaan sidii ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ay ugala wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Taliye xigeenka ciidanka booliska, Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynuhu uu kala hadlay saraakiisha ciidanka.
Maanta bisha 31 tahay ee Julaay, waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo saraayaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya, si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodob koowaad buu ahaa, aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto, naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yaroo dhacay iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, ee aanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu u shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aada ugu taagtaagsada, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda, waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.